Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrinkayagaa ha loo fiirsado oo cabashadeedaa ha la eego. Sharci darro ku socon mayno, Tawfiiq baanu nahay, 30 sannadood baanu jirray, waxayagii baanu doonaynaa. 50, 30 gaari oo dad leeyahay in dekadii loo xidho waa xaaraan. War gaadiidkayaga waa 15,000 oo gaari. Sanadkii waxaa laga qaadaa cala gaari $120. Gaariga halkaa ka baxa, 100-ka gaariga baxaa Halleeya markuu marayo iyo markuu marayo Burco, mid walba $20 lacaga laga qaadaa. Waxaa kaloo jira ganacsatada raashinka ay keento dee ummadda gaadiidka laga iibsata, oo waxa weeyaan shilinka inanka gaariga wada qaatay iyo shilinka kirada ku baxdaba dib waxay u gashaa ganacsatada oo lacagtooda dib ugu celinaa. Haddii aan laga soo kala gaadhin, hadday 20 sannadood gaadhayso, gaadiidku saas u oolaya, wax alla wax shaqoo soconayaana ma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu ah xogeeyaha gaadiidka Tawfiiq. Halkan waxaan ku bixinayaa, warbaahinta u sheegayaa in niman mukhalisiin aanu siisanay muddo naloo garnaqay, xukuumaddu noo timi, nala yidhi lacag meel dhigta, lacagtii aanu dhigannay, nala yidhi waraaqa soo qora, waraaqi aanu qoray. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto, mar walba nala odhanayay maalin walba berraa laydin dhamaynaya hawshiinnii, ayaa waxaa soo baxday in la yidhi maaliyaddii baa tidhi waxba socon maayaanoo waxa weeye dekedii nimankii mukhalisiinta waxay yidhaaheen waxba cashuuri mayno, rari mayno. Markaa mar haddii ay yidhaaheen dekedii waxba ka rari mayno, gaadiidkuna sidaasoo ahaanaya. Ummadda waxaan u sheegaynaa tii wasiirka arrimaha gudu soo qoray iyo tii wasiirka gaadiidku soo qoray iyo tii mid walba waraaqihii oo dhan ee fulinta ahaa, haddaanu nahay shaashada Tawfiiq, intuba way taallay. Wax alla wax nool ka qabtay ma jirto. Arrinkaas wuxuu noqonayaa Berbera kama shaqayso xukuumadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halala soo kala gaadho. Haddii aanay fulin iskaashatadeeda kuyuugeedu 20 inan oo mukhalisiina baabuurtoodu maalinta afar goor bixi mayso, gaadiidkii Somalilandna sidaa u ooli maayo geerishada iyo bannaanada. Taasuna cadaalad maaha. Haddii aan lala soo kala gaadhin, hadday 20 sannadood gaadhayso, gaadiidku saas u oolaya, wax alla wax shaqoo soconayaana ma jirto. Waxaanu leenahay annaku gaadiideedii baanu shaqadanna annakaa leh. Maalin walba caburin iyo cagajuglayn iyo dowlad lagu adeegsanayo dee nama dhaqdo. Caalamka waxaanu leenahay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrinkaa nala soo fargeliyo, si dhaqsaana wax looga qabto. Kuyuuga gaadiidkuna wuu soconayaa, waanu gelinay, sidaasaanu ahaanayaa. Sharci darro kumaanaan gelin, iskaashada Tawfiiq baanu nahay. Waa taa warqaddii uu noo soo qoray wasiirka arrimaha guduhu, waa taa tii uu noo soo qoray wasiirka gaadiidkuna, waa taa. Oo kuwa wax sharci darro annagu ku soconayna ma jirto, sharcigaasaanu haysanaa. 2 bilood baa maalin walba lanaan lahaa, maanta intaa taallaha qaateen suga lacag $100,000 la yidhaha koonka ku shubta, waanu ku shubnay. Wax alla wixii lagu heshiiyey iyo wax alla wixii dowladda lagu dhexdhexaadsay waa ka kaceen. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrinkayagaa ha loo fiirsado oo cabashadeedaa ha la eego. Sharci darro ku socon mayno, Tawfiiq baanu nahay, 30 sannadood baanu jirray, waxayagii baanu doonaynaa. 50, 30 gaari oo dad leeyahay in dekadii loo xidho waa xaaraan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si dhaqsa ah naloo soo farageliyo.
Haddii gaadiidladii shirkaddii Tawfiiq ay idinku maamulkii tihiin, ciddan idin soo faragelisaa ka cabanaysaan waayo?
Waxa weeyaan mukhalisiinta, nimanka dadka xoolaha uga saaray kalaariska la yidhaaho weeye. Soofa ganacsato isma haysano, cid kale isma haysano, nimankaasaanu is haysanaa.